Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa su-aashii maanta aan kasoo dooranay ama kala soo dhexbaxnay su-aalihiina lagu soo weydiiyey barta aan ku leenahay Facebooka. Sheekh, su-aasha maanta waxay leedahay: maamo ayaa dhimatay, ninkeediina waxay ku lahayd meher ah 2 qaalmood oo lo ah, waxayna ka tagtay hooyadeed iyo ilmo. Labadii qaalmood ee meherka ahaa sidee baa loo dhexlayaa? Waa su-aal dhaxal ku saabsan iyo faraa'id.
Alxamdulilah, waxaa loo dhaxlayaa sida xoolaheeda kale loo dhaxlayo. Qofku xoolaha uu leeyahay waxna waa xeradiisa ku jira, waxna waa wax deynoo ka maqan oo dad kale dushood saaran. Labada neefoo loodaa waa deyn ninkii saaran lagu leeyahay, waxaa lagu xisaabayaa xoolaheeda kale. Ninkuna hadday dhimatay isagoo xadhiggii nikaaxu isu hayo, dadka soo xaadiraya dhaxalka wax ku leh buu ka mid yahay kuwan iyo kuwa kaleba. Hooyada ay ka tagtay, ilmaha ay ka tagtay, ninkeedii ay ka tagtay hadday xila u ahayd markay dhimanayso uu ka dambeeyey, intaba goobtay soo xaadiri. Waxay xoolo ka tagtay oo dhanna waa la isu geyn. Dadkii dhaxalka lahaa ee kale hadday jiraanna waa la keeni. Saamigii sharciga ee loogu talagalay baa loo qaybin. Ninkan haddii uu dhaxalka wax ku leeyahay, haddaba qaybta ku soo aaday baa la eegi. Haddii ay intii noqotona wuu isku qabaa, hadduu ka badan yeeshana waa loogu dari, hadduu ka yar yeeshana isagaa baaqiga soo celin. Si halkaa loo gaadho waxay u baahan tahay in miiska la saaro maxay xoolo ka tagtay iyo yaa dad dhaxal lahaa ee ka tagtay. Kadib saamigii sharciga iyo qoryihii lagu qaybiyo la soo saaro marka qof walba inta uu leeyahay oo uu ka mid yahay ninku hadday xilo ahayd. Markaasaa la ogaa ninka ma isagaa wax dibu loogu leeyahay, mise isagaaba dadkii kale intii kale daalac u raacday oo loogu dari, mise wuu isku qabaayo waa la kala joogayaa. Xisaabi xil male bay dheheen Soomaalida dheheen haddaan la xumaynin. Xisaabtankaasay u baahan tahay qaab dhaxaleedkaasi. Intaasi waa mabaadii guud oo la tixi raaco. Markii miiska wax lagu qaybiya waraaq iyo qalin loo qaatana siday wax u dhacayaanee dhabta ah baa la ogaan karaa. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayra aljazaa.
غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن.